Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maantay kulan waxa ay ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa, iyada oona maanta baarlamaanka fadhigiisa la hor keenay heshiisyo iyo sharciyo aad u kala duwan. Ugu horreyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa loo gudbiyey mooshin markaasi ah ku saabsanaa in maalinta 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran, islamarkaana fasax la geliyo goobaha waxbarashada iyo shaqooyinkooda, maadaama maalintaas ay ku beegneed maalin dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed ay dhammaadeen.
Jeedinta xildhibaanada soo jeediyey intaanan ka bixin, xildhibaan Cabdinaas Cabdisaabir Shuur Nuuriye, xildhibaan Maxamed Haaruun iyo waa soo jeedintii, waa laydin qaybin doonaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Cabdi, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, xildhibaan Maxamed Cali Xasan, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Maalin.
Dhanka kale, sharciyo kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen sharciga lacag bixinta qaranka iyo sharci kale oo ku aadanaa la dagaalanka burcadbadeedda ayaa loo soo gudbiyey Golaha Shacabka, iyadoona xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen. Ugu horreyn, guddiga maaliyadda ayaa waxay soo gudbiyeen ama ay ka warbixiyeen sharciga lacag dhaqidda ee maanta la hor keenay baarlamaanka.
Saaxiibkan Cabdisamed isagana wuxuu ka hadlay in sharciga ay ku caddahay laba wax oo midna hanaan hay'adeed leeyahay, midna guddi uu leeyahay, hanaan guddi leeyahay. Iyadana waan iswaafajin doonaa haddii Alla idmo. Waa guddi, laakiin qeexid ayaa loo samayn doonaa. Wuxuu ka hadlay in awoodaha uu kala siinayo BFM-ka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo xisaabiyaha guud la iswaafajiyo. Insha Allah waa iswaafajin doonaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa aragtiyo waxa ay ka dhiibteen sharcigan, iyaga oona sheegay in sharcigan uu u baahan yahay in dib u eegis fara badan lagu sameeyo.
Qulqulka dadka iyo tahriibka, ama Etoobiyaan ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene, taana kama aysan shaqaynayn oo mandate-kooda ma aysan ahayn. Therefore, waxaynu odhan karnaa danaha waddamadooda bay ka shaqaynayeen, kama aysan shaqaynayn dan Soomaaliya ay kaga soo kabato. Saddexdaa dhacday aan soo sheegay horumarka ku ah amniga iyo xasiloonida Soomaaliya shaqa kuma ay mandate-koodana ma aysan ahayn. Xukuumadda Soomaaliya, xukuumad Soomaaliya soo martayna oo u malayn maayo sharciyad la gashay ama heshiis la gashay in la nidaamiyo faldambiyeedyada kale ee ka dhacaya badda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taabanaya mustaqbalka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Markaan isu taagno soo laabashada oo hadda ay soo laabatay budhcadbadeedii badaha Soomaaliya ku soo yaro laabanayso, waxaa weli saldhig u ah dareenka soo laabashada saddex qodob: kalluumaysigii sharci darrada ah oo weli socda, ciidamadii ilaalin jiray oo ka wareegay badweynta Hindiya una wareegay una sii siqay dhinaca badda cas si ay Xuutiyiinta iyo meelaha isaga difaacaan.
Dhinaca kale, guddiga cadaaladda ee baarlamaanka ayaa waxa ay maantay iyaguna halkani ka warbixiyeen sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo afduubka sharciga ah oo markaasi la keenay, waxaana sharcigan u ahaa mid dib u eegis lagu sameynayey, iyadoo oona qaar ka mid a xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen. Ugu horreynse waxaa sharcigan ka warbixisay xildhibaan Gobson oo ku jirta guddiga cadaaladda.
Gudoomiye, Guddiga Garsoorka iyo Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobkiisa 86aad farqadiisa koowaad xeer hoosaadka golaha halkan idinku soo gudbinaya warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka iyo ka hortagga afduubka sharciga ee lambarkiisu yahay 36 ee 30-ka Abril markay ahayd January 13-kii 2024-kii, si golaha ugu soo wareego diyaarinta warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Wasaaradda Cadaaladda iyo sharciyaqaanada sare, iyada oo guddigu uu weydiistay sharciyaqaanada su'aalo ku saabsan hindisa sharciyeedka iyo marxaladda uu soo maray diyaarintiisu. Mudane guddoomiye, hindisa sharciyeedka wuxuu akhrinta koowaad kaga koobnaa qodobka 17aad, balse guddigu waxa uu ku sameeyey dib u eegista intii uu ku guda jiray ka doodista hindisaha wuxuu ka beddelka siiqo toosin, tirsin, ku kordhin ku samayn qodobada qaar oo ay ka muuqdaan Shaxda halka ku lifaaqan kana kooban saddexda qaybood oo kale ah: safka koowaad, nuqulka hindisa sharciyeedka soo gudbisay xukuumaddu; safka labaad, nuqulka warbixinta akhrinta labaad guddiga ku soo shaqeeyey; safka saddexaad oo ku qoran faallo guud oo sharaxaad ah.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu si aada kaga hor yimid sharciga dib u eegista la dagaalanka burcadbadeeda, iyagoo sheegay in Soomaaliya oo xilligan ay ku jirto xaalado adag, islamarkaana waxyaabihii keenay burcadbadeedda aan la xalin, in haatan la keenayo sharci ku saabsan oo ay sheegeen in hay'ado gooniya ay wataan.
Laakiin meesha waxaa ku qoran bangiga dhexaa soo saara xeer nidaamiye. Xeer nidaamiye cannot overrule sharci. Way fahanteen aan filaya. Marka xeer nidaamiya sharciga data protectionka kama weyn. Marka qodobkaad waxaad ku qoraysaan Data Protection Actiga 2023 aan ansixinay ayaa loo maraya. Of course xeer nidaamiye waa soo qoran kartaan, laakiin make sure inaad maaragtay sharci ku qeexdaan meesha oo xeer nidaamiyaha bangiga dhexe keliya aan isku hadlayn. Midda kale oo meesha ku caddeen waxaa weeyaan national payment system waa system oo lacag bixinta waddanka, waa national security. Haddii fraud, haddii wax lagu suubiyo, cyber security attack lagu suubiyo, haddii la joojiyo, the whole macnaha waddan kulli ground noqonaya. Markaan sharciyaadka maad qeexin ama maad macluumaad nagama siinin systemka iyo encryptionka iyo waxaas kulli maad qorin. A bit of confidence aan ku helno, waxaan rabnaa inaan ku aragna a bit of technology tech perspective macnaha idin, because qofka anigaas furan kara gurigayga computer dhigin karaa, waxaan noqon karaa PSP. Laakiin haddii aad qeexdo tirahdaan qofka waa inuu macnaha will audit qaybta oo bank supervision, they will audit ICT will audit, waa inaad haystaan minimum technology oo saan general inaad u qortaan waa.
Inaan ayido xildhibaanka iiga horreeyey soo jeedintiisa ahayd in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalintii xasuuqa ay u geysteen ururka argixisada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada laga lahay waxay ahayd inaan la iloobin, shacbigana aysan iloobin dhibaatooyinka joogtada ah ay noo geysanayaan ururkaas argixisada ah. Dhibaatada argixisada ma ahan mid hal maalin iyo maalmo keliya in la xuso mudan, laakiin maalintaas waxaan u dooranay maadaama ay ahayd maalin ay shacab Soomaalidu aada u tiro badan waxba galabsan ay hal goob ku laayeen ku dhowaad 500 oo ruux, 1000 ruuxna ay dhaawaceen, in maalintaas loo asteeyo maalinta ma taqaannaa xasuuqa ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Si maalintaasna waxaan rabnaa qaraarka markuu soo baxo sida maalmaha kale loo xuso oo loo weyneeyo kale in loo weyneeyo, si jiilka soo barbaaraya lagu barbaariyo, lagu baraarujiyo cadowgooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad inuu yahay argixisadaas.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.